Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Social media ceeb baa ka taagan, arrin aada u dhib badan baana ka dhacday, arrin aada u ceeb badan baana ka dhacday. Waxaan maqli jiray gabar ama guriha kaa lahaato ama goda kaaga jirto. Waxaa ayaan daraa oo nasiib darro ah gabdhihii Soomaaliyeed iyadoo maalin walba islaan qaawan iyo gabar qaawan iyo waayeel qaawan inuun media maalin walba ay taalo. Waa wax fadeexada. Ilaa shalay waxaa media haysata gabar yar oo la yidhaahdo Queen Canab. Aan aniga magacaygiio Ilaahu kuu naxariiso oo qof aada u yara. Shalay markaan arkay fiidiyowga aad baan u naxa. Waa ilmo yar, waa qof dhallinyaraa qabaysanayso, fadeexad aada u foolxuni meeshaa taalo. Farxiyo Kaba Yarana waa ka hadlaysa. Farxiyo Kaba Yara hadda ka hor waxay tiri, walba haddaydan joojinayn inaad wax dirtiin, wejigiina iyo geedkiina kala reeba. Hooyaan ah, gabar baan ah, gabar baan dhalay, gabar baan ayeeyo u ahay. Laakiin qofku wuxuu ilmuhu waa ma qiyaasayo qof miyir qabaa inta isqaawiyo inuu sawira iska duubayo. Ma garata? Gabadhan yar kollay waxbaa ka siiya. Maalin horaan arkay fiidiyow. Horta haddaan idi tusa qofka aan ka hadlayo.
Haween qiimayn jiree qabkaaga sarrayn ka yeel wixii aan kuu qalmayn hadday kula tahay.
Waa gabadha maanta waa oynaysaa, maanta waa oynaysaa. Habaryarteeda oynaysana waan arkay. Waa gabadha fiidiyowga qaawanaantaa laga duubay. Waxaa also laga soo sheegayaa inay tiri waa isdilayaa, waan isdilayaa haddii aan fiidiyowgayga la wadwado. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada iya. Fiidiyowgaaga adigu kamaradaada inta shidaad ad halkaa dhigato oo dharka dhuluq iska siiso oo isduubto oo nin u dirto. Yaa ka duubay fiidiyowga? Ayadaa nin u dirtay. Ninay sheekaysanayeen bay u dirtay oo fidiyey. Wararku sidaasay sheegaya. Maxaa nin aan ku qabin iyo hadduu ku qabo iyo haddii kale ood hadduu ku qabo xitaa berri aad isdagaali kartiin, maxaa sawirkaaga qaawanaanta ah maxaa u diray? Maxaa ku qaawiye oo dharka kaa dhigay? Gabadhan anigu soori uma dareensan. Waxaanan soori ugu dareensanayn, dad baa dhalay, Soomaaliya joogtaa sida la sheegayo. Markay fiidiyowga qofka eeladiisu waa duubta, waa dhegaysataa. Dhegaysta, sug. Qofka eelkiisu waa dhegaystaa.
Aan habiye maxaa dhihi jiray wax TikTok joogaan.
Dhegaysta.
Seexan karnaa haddaa iratiin waa ma agtiin.
Gabadhan markay saan fiidiyowga intayna soo dhigin oyna kan qaawantaa soo dhigin yay sidaan u hadashay, ayadoo dhaqan xumo ka xun kala samaynayso, dirac ku dhowaan biyo qubaysanaysana oo dhar qabtoo qubaysanaysa, haddana iyadoo qubaysanayso qaawan oo nuqaysa soo dhigtay fiidiyowgan intayna soo dhigin sidaanay u hadashay.
Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse miiga jibiyaan. Agtooda waa ku qubaysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa. Agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya. Weyse miiga jibiyaan koos Habiye iyo Abgaala iskale waxaa la dhihi jiray oo TikToka waalidan iyo tiin weyse miiga jibisiin, waa wada seexan karnaa haddaa iratiin. Agtiina waa ku qubaysan karaa, waa
Gabadhan fiidiyowgan ayay duubtay intayna
TikTok joogaan weyse dhan miiga jib.
Gabadhaana Soomaaliya joogtaa sida la sheegaya Africa. Intayna fiidiyowgan intayna isa soo qaawin ayay duubtay. Qofka youtuberka ah ama TikToka sameeyo dad buu ka dhashtay, dadkiisa waa fiirsadaan. Waxaan caqli ma jiro, waa qof yar. Habrihii waaweynaababa dharka dhiganayoon arkayn oo dhuq iska siinayo iskeenayay miidiya ayago qaawan. Inay ayaga ku daysadeen baa dhici karta habraha qaaqaawan. Cunugtan markay saan u hadlaysay, aawa waalidkay dhala, aaway dadkay la dhalata?
Away dadkay ka dhalatay? Africa ma aha North America oo kaleeta iyo Australia iyo Yurub oo kale oo lagu leeyahay qofku wuxuu rabuu samayn karaa oon la canaano karin. Africa gabadhaada dhaqan xumo hadday samaynayso waa la canaano karaa, waa la ceshan karaa. Aaway, maxaa loola hadli waay? Maxaa loo qaban waay? Dadka Soomaaliyeed waxay sameeyaan, qof bay dilaan, markuu dhinto yay xabaal qodo u sameeyaan, waa xabaalaan, waa duugaan, markaasay hilib iyo tacsi iyo Allaha u naxariistada gura. Ayagaana dileen. Gabadhan waxaa dhaqan xumo ay soo waday oy TikTok ka waday oo kani ugu saqiran yahay, oy dharka inta dirac iyadoo qabta ku dhagan naasihii, cawradii, meel walba biyo ku isku shubaysa, diricu ku dhagaayo, ay ku leedahay Abgaal iyo Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan baa igeyda oon la seexan karaa oo walaalaheeya. Maxaa diin loo bari waaye? Maxaa akhlaaq loo bari waaye? Maxaa loo dhihi waaye? Na cid walba waa ku geydaa, oo ka abtigaa dhalay waa ku gaya, oo ka eedadaa dhashay waa ku gaya, oo ka adeerkaa dhalay waa ku gaya. Ka joog. Maxaa loo dhihi waaye? Sowma aan hadda islaan habaryarteeda calacalaysa.
Dambi maba lii qoraay badaa agtiisa ku qaabiyo xitaa oo kuu niikiyo, dambi balii qoraay. Buuqa iga yaray dambe ay soo weydiin, maxaa isku qaabsin wiilashii? Soo sax ma ahan aan Hawiye maxaa dhihi?
Na Hawiye ku dardariye, Hawiyaha ku meeraalaysan, Abgaalna ha ku meeraalaysan. Canabey, eedo, habo, Hawiye iyo Abgaal ha ku meeraalaysan, qabiil ha ku meeraalaysan. Hawiye Abgaal isma qaawin, diin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, meel bay degan yihiin. Ha layga aamuso, saan rabaan yeela. Waa adigii dhahaye, maanta waad oynaysaa. Dhoocil kasta iyo gabar kastoo yaray kuwaana qaadatan oo miidiyaha iyadoo qaawan isa soo dhigaysa, midaan miidiyaha ku jirin oo ninka sawirkeedoo qaawan u diraysay, kuwaana qaado. Habaryarteed yaa miidiyaha ka hadlaysa. Naagtira habaryar baan waa gabar yar, islaamo dhali waa run, islaamo dhali karaa isqaawiya, islaamaha dhali karayo qaawano waa dhalmo boge, waa duqoobe, waa dad waaweyn, waalid celin karaa hadda ma jirto. Gabadhan yarta ah waa ilmo, caqligeedu kuma filna, waa qof yar, qaangaar weeyaan, ma aan ilmo yaroo sabiya maaha. Maxaad u canaansan weyde? Maxaad u ceshan weyde? Maxaad u dhihi weydaa ka joog? Maanta markaad miidiya ka calacalayseen, qofku waxa weeyaan dhoocil kastoo indha adayg bannaanka iskaanta. Haddaan anigu ku dhalay iyo hadday mid kale ku dhashay, caawana tanaa ka dambaysa,
Oo ka guur odhaahdayda.
Waa tana haddana saanay u oynaysaa.
Sharafta lagu qeexilaa daanyeerkaa qaadilaa koobkii bilicda qarniga.
Ma garat? Waxa weeyaan marka waxa weeyaan marna waxaa la leeyahay dadkao dhan baan u dhexeeyaa, public baana waa isqaawinaya. Miidiyahan qofba ujeeda uu soo galaa. Miidiyahan lacag baa laga sameeya, ama TikTok ha noqdo ama YouTube ha noqdo, waa shaqo. Sidii shaqo waa inaad ugala dhaqdaa. Qof kastood ku arkaysiin media, 21-ka bisha Google jag buu usoo diraa, ha u yaraado ha u badnaado. Google iyo mediahaanu jirin irsaaqad. Qof walba waa noola, qof walba waa nimcaysna, qof walba choice buu sameeyaa ama sibuu sameeyaa inuu kusoo caanbaxo. In marka dadka bini aadmiga oo in carruurta la waaniyo, in dhalinyarada la waaniyo, in wax loo sheego. Also ma qiyaasayo markay cunugtan waxaanoo dhan samaynaysayba waa isku dhex yaacsanay, waa qof yar, TikToker bay noqotay, raggii baa kusoo yaacay, hadalkii ka badiyey, waa dhurwaa, iyaduna waa hili. Maalinta dambay dheheen hadda isku kaaya sawir. Markaasay xitaa waa qof yara siyay timaha isaga xirto, jirkeeda hoos ku yaallo ma garanayso, iyadiioo malaha siday u dhalato tima uga soo baxeen aan weligeed xirin yaa miidiyaha isa soo dhigtay. Markaasaa Facebook, YouTube, meel walba cawradeeda kama hadlayaan, jirkeeda qaawadneeda waxaa ka daran timaha jirkeeda ku yaallay ka hadlayaan.
Ood u malaynaysa beertii, maxay ahay tooy, Xasan Galadi. Waxa weeyaan ilmahani waxaanoo dhaqan intayna waali. Waxaa la yidhi qofka jimcaha soo waalanaya khamiistu soo xidxita. Cunugtan dad baa dhalay, dad baa la dhashay, waa la arkay. Iyada nafteedu miidiyaa ku jirta, waxa dhacaya, waxa islaamaha ku dhacaya ayay arkaysa. Anigu ma qiyaasayo qof miyir qaba inay markii horeba ahayd, markay lahayd nimankao dhan baa igeya, baan goyse iga jabinin, qabiilooyin dhan baan weyse iga jabin, waali baa soo haysa. Qof miyir qaba, gabdho gabadhan kasii qurux badan baa ku jira media ama TikTok, waa niknikiya, laakiin sidaan iskuma gala. Qaar kale oo waalan baa ku jira. Waxaa la iiga sheegaya Ingiriiska iyo Maraykanka, Maraykankaaba la qaatay, Ingiriiska inta reer ku duntay TikTok, inta nin naagtiisi TikTok inta ku arkay ku furay, walaa cadadnaa walaa xisaabna. Dadku fan waa la haysan karaa, waa la iska kaftami karaa, waa laakiin inaad dharka iska dhigto waa fadeexad. Inaad diintaada iyo dhaqankaaga 10 jeeraan halkaan ka hadlay. Naa gabar kastahay, dad baa ku dhalay. Naa gabar kastahay, dad baa ku korsaday. Naa gabar kasta cunug la dhalay baa ta. Inaad iska dhigto dharka oo aada isqaawiso oo aad sharafta iska qaado oo aad magacaagii iyo magacii walaalka, waxaa la yidhi walaal wacaldhashoy iyo walaalkeed waa isku war, ma garat isug. Marka waxa weeyaan
Waxaan dhihi jiray TikToka waalidan ay tihiin, weyse miiga jibsiin, waa wada seexan karnaa haddaa iratiin, waa ma agtiin waa ku quweysan karaa, waa ku niiki karaa. Nin TikTok joogaan weyse dhan miiga jibiyo, dambi maba lii qoraay badaa agtiisa ku qaabiyo xitaa oo kuu niikiyo, dambi lii qoraay. Buuqa iga yaray dambaha isoo weydiin.
Maanta.
Qabsin.
Walba ma aragtay, waxay toole way ka quwad badan yihiin ragga. Ragno pleasureka aan rabna ama raaxada aan rabna ma helno. Marka waxaas waa disgusting, ma fahamtay?
Waxa weeyaan dumarkii Soomaaliyeed dharkii bay dhigteen. Dumarka Soomaaliyeed qaar badan xishoodkii bay dhigteen, qaar badan waa wareersan yihiin, qaar badan dharkii bay dhigteen, qaar badan. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaan dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Gabadhan habaryarteed baa media ka hadlaysay, aan maqlayo Facebook, oo leh waa gabar yar, waa qaldantay, shaydaan baa qaatay, wadaadad bay noo ahayd, waa qof diin leh. War gabadhan hadday waalatay, intay waalidan wadoo dhan, ilaan waalidan mid ka badan oo soo horreysay wadee, xaggeed jirta, xaggeed ku maqnayd markay media ka sheegaysoy lahayd nimanka adduunka jooga oo dhan baan salaad iga jebin oo hortooda ku niikin karaa oo hadday rabaan aan la seexan karaa, inteed jirta maanta markaad kasoo calaacalaysid? Tan waa ku dhacday, meel walbana media ay haysataa. Haddana waxaa laga sheegayay sun baan cabbayaa, waa isdilayaa, maxay ay tooy ay soo tiri baa la yidhi, sun baan cabbayaa, waa isdilayaa, naftaan iska qaadayaa, maxay ay tooy baa laga sheegay. Maxay ay tooy.
Heer qiimaha aad leedahay.
Waxa weeyaan waatanaa dhubuq dhubuq hore iyo cid walbaa ehel ii ah saanaa ka dambaysay, iyo cid walbaan isku hor qaawinaya saanaa ka dambaysay, saanaa ka dambaysay, fadeexadanaa ka dambaysay, foolxumadanaa ka dambaysay. Qori aad jabiso qajaftiisa lagama naxo. Ma garatay? Diinta Islaamka Queen Canab waa qaangaar, waa qoftaa weyn ee TikTok iyadu samaysanaysa, ka ganacsanaysa. Ma waalna, ma miyir qabto, maskaxdeedaa wax ka siiyin. Waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof yaroon qiimaheeda fahamsanayn. Attention raadi ayay dharkii oo dhan isaga dhigtay. Waa gabadhaa yare aada qurux badan, haddana ma aqaano, ma aqaano, inkaara baa ku dhacday. Waxaan carruurta caddaanku maalin walba isku dishaa Maraykan iyo Canada. Inta video qaawan la sasabtoo soo dir la dhaho, ilmaha iyagoo 12 jira, 11 jira, macal wiilashaa lagu dhahaa, iyagoo qaawan inta soo diraa la yidhahda intaasoo lacaga bixiy. Dadkal meelaha la geynaya, saad rabta ii samee, maalin walba kuwa kale ii soo dir. Ilmaha jaal booraf gabadh salaantaan waaba gabar weyne. Markaasay suicide isgeliyaan, waalidkood uma sheegi karaan, bay halkaa xarig qoorta iska geliyaan ama bleach cabaan ama isdilaan. Ma garat? Ma aan ilmahay qof yaroo saqiira maahan. Gabadha la yidhaahdo Canab hadday qof disho waa loo tooganaya, waa loo qasaasaya. Marka waxa weeyaan waalina anuu inay miyir qabto uma malaynaye. Waalida horey fiidiyoyadeedoo dhan hadda markaan arkay, waalida horey isoo bilowda iyo say u hadlayso. Waxaan arkaya marka habaryarteed oo hadda media ka oynaysa oo ka calaacalaysa, haytaraayin inaa idi tusoo leh, waa gabaryar jimbaa qaatay, habraa isqaawiye. Habraa hadday isqaawiyeen, ceebtooda iyo fadeexadooda ayagaa leh. Maxaa adiga taada? Maad idinku ceshataan? Maad idinku waanisaan gabadhiina? Maad idinku naa ka joog tiraadaan? Maad tiraadaan naa waxaan ma ka samayn kartid media, waxaana waa samayn kartaa? Ma garat? Maad dhahdiin? It's a good question. Sababtu waxay tahay gadaal intaad ka calaacali lahayd marka horaa fiican. Ilmihii qurbaha joogay ayaaba noqday TikTok meesha laga soo galo ugu badan waa Africa. Ilmihii qurbaha joogay ayaaba maanta ka anshaxroon oo ka xishood badan gabdhihii dhulka ilmihii joogay. War xishooda oo dhaqanka ha ka taginina. Naaheedhe, bahalkan Ilaahay labada lugood dhexdooda wuxuu inuu ku jiro iyo halku Ilaahay ku abuuray ayuu ku qiimo badan yahay bahalkaaga. Laakiin markaad inta soo sawirto media isa soo dhigto, dhaymankaagii bulukaati baad noqonaysaa. Bulukaatigaa meel walba daadsan, bulukaatiga ama free lagu heli oo lacag laga bixiya. Waxaa jirtay gabar macalimada, waxaan u malaynayaa inay ahayd California iyo filmaan sexy ah markay college dhiganaysa yarayd, oy gabadhan hadda la ekayd bay filimaan sexy samayn jirto, qaaqaawan, filimaanta xunxuno bay samayn jirto, lacag ku qaadan jirto. Waqti markay xoogaa ku jirtay, waqti yar ayuu wixii la xumaaday, way ka baxday. College bay dhigatay, magaalo gobol kale Texas inay taan u malaynayaabay tagtay. Nin bay guursatay, caruur bay dhashay, afar caruura. Macalimad bay noqotay. High school iyadoo dhigaysa ayaa high school soo heleen fideoyadeeda. Iskuulkii oo dhan baa sidaan hadda fideoga gabadhan loo wareejinayo, iskuulkii oo dhan baa isku wareeji. Waalidiinta ilmaha dhashay u tagto. Naagtan waxay dheheen naag xun bay ahaan jirta. Waa gaalo reer Maraykan. Qof kastoo Doctor Phil fiirsada wuu ogyahay. Waxay dheheen naagta naag xun bay ahaan jirta, ilmaha yaga macallin uma noqon karto. Waxay carruurta yada baraysaa is okay, sidana waad samayn kartaa, macallinna waad noqon kartaa. Uma noqon karto ilmaha yaga macallin. Isla markiiba videogii baa principalkii loo geeyey, isla markiiba shaqadii buu ka cayri. Caruurteedi iyo ninkeedii baa yidhi, maxaa lagugu soo fire gari? Maxaa dhacay? Way ku qasban tahay ninkeedii oon ka waray inay runta u sheegto.
Ninkeedii carruurteedii bay runta u sheegtay. Waxay ku doodaysaa sida gabadhaan hadda indhaha caddaynayso, maxaa wixii waan ka toobad keenay, maxaa la iigu faayar garaynaya? Waxaan hadda ka horbaansamay adduunkaanu addoonkii hore maaha. Haddaad sina samayso ama xumaana aad samayso ama fisqi aad samayso, wax alla waxaad miidiyahan recording inta ku dhigta aad dirto oo ka baxa baray, xataa haddaadan dirin baa la jabsanayaa salfoonadaada. Xumaanoo duubta waa tii la helo. Haddaadan rabin in ad gabadhaan hadda fiidiyowgan naagtay wada hadlaanba waa u raadinaysaa, dhucushay wada hadlaanba waa u raadinaysaa. Haddii la guursado waa hor yaalla, hadday ilma dhasho waa hor yaalla. Miidiyahan wixii gala qofkaan tarooli karaa ma jirto. Waa inan yar hadday soo baxday, waa curda, ma guursan, ilmo ma dhalin, adduunka nolol bay ka rabtaa, mustaqbal bay ka rabtaa. Waa nasiib daro iyo ayaan daro haddaad magaca xataa aad iska beddesho oo meelaan laga aqoon tagto, still waxa weeyaan wejigaagii oo dhan ma bedeli karto. Waxaan marka rabaa inaan u sheego Canab waxaa ku dhacay. Canab wax laga qaban kara ma jirto. Wixii ku dhacay waa ka dhacay, wixii Alla u qadarayna maraysa. Laakiin ka barta inaydan walaa nin isqabood kala idin qabood kala tegi karta, walaa midaad sheekaysataan, walaa adigu inaad iska duubto isduubto. Ka fogaada kamaradan, fadeexad ayaa kamaradan ku jirtee, ka fogaada. Gabar Maryan la yidhaahdo, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Nairobi joogta, yaan hadda ka hor YouTube-ka markaan bilaabay laptopkaanaan ku duubay, yaan fiidiyo banaanka kusoo duubay, gurigaan la soo gala inaan damiyaan u haysta, maanan damin. Xijaabkaygii garbasaarka baan iska qaaday, xijaabkii baa qaybka dambe aanan xijaab qabin ku duubay. Gabadhi baa markiiba isoo wacday, Maryan habo, thank you abar yar. Fiidiyowga waxay igu tiri, gadaal adoon xijaab qabin baad wuu ku duubay, maadan jarina, iska ilaali. Markiiba waan daliid garay. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Kamaradani khayrkeeda iyo sharkeedaba way leedahay. War YouTube iyo Facebook, YouTube iyo TikTok waa loo soo shaqo teg. Shaqooyinka markaad tagtid isma qaawisid. Meeshaan lacag baa loo soo galay, in laysku qaawiyo looma soo galo. In dadka waxa aad hadba ku fiican tahay lala wadaago, lala sheekaysto, is not worth it. Sharaftaada iyo dadnimadaada lacag goysaaye ma jirto. Dadkuna wakti yar cayaala suuqu wakti yar bay ku madadaalinayaan, wakti yar bay ku sidsidayaan. Sidaa kuwiin Carab ay u galeen ayay kuu galayaanay dhulka kuu geynayaan. Waayo waa camalu shaydaan, waxa shaydaankuna ma barakooba. Laakiin haddii aad maalin walba usoo si aad ugu soo shaqo tagto ood bil walba jaagaaga uga qaadato, akhlaaq iyo edaab ku soo gala media. Maxaa idiin soo haray? Rag waa dhurwa, gabdhana waa hilib. Dumarow, ceebtiina asturta sida u badan. Maalin dhaweed wiil qaawan baa isna la sheegay oo laga duubay fiidiyo. Ma garat? Soomaalida adduunka o dhan sida ceebtu gabdhaha u qabato ragga uma qabato. Gabdhuhu way ka qiimo badan yihiin, wayna ka jir qurxoon yihiin, ceebtana way uga nugol yihiin gaal iyo muslimba ragga. Gabdhaha Soomaaliyeeda, haddaad isqaawisaan ood nin u dirtaan, maalinta sawirkaas aad ninkaa u dirto ood adigu jirkaaga asturan weydo, ood adigu is asturi weydo, ood adigu jirkaaga inaad ka joogi weydo, inaad adoo qaawan isduubto, Canab maanta waxa ku dhacay kuwaana qaata. Hana isqaawinina, walaa nin idin qaba ood barri isfuri doontaan ha u dirina sawirkiina. Xataa adoo qaawan sawir isna iska qaado, adigu ha isfiirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.